Halkani waa mid ka mid a masaajidda waaweyn ee degmada Xariirad ay leedahay, waxaana uu masaajidkani ka mid ahaa masaajidadii horey loogu tukan jiray. Waxaana wakhtigan xaadirkaa ka socda dib u dhis ballaadhan, iyadoo masaajidkani ay baaxaddiisu yaraatay, sidaasi daraaddeedna dib loo burburiyey. Waxaanan halkaasi markii aanu booqannay kula kulannay qaar ka mid a dhallinyaro iyo waayeel kale, kuwaas oo xooggooga iyo xoolahoogaba ugu deeqaya sidii uu masaajidkaasi u dhismi lahaa, islamarkaana baaq u diray ummadda islaamka inay wixii karaankooga ku soo caawiyaan oo ay masaajidka dhismihiisa ka qayb qaataan. Waxayna indhahaagu qabanayeen dhallinyaro iskood isku xilqaamay, kuwaasoo xooggooga gelinaya islamarkaana ka shaqaynayay masaajidka. Sidoo kale farsamo yaqaaniinta masaajidkan ka shaqaynayay ayaa waxa ay u shaqaynayeen si tabarucaada. Dadka reer Xariirad ayaa waxa ay intooda badani ka qayb qaateen dhismaha masaajidkan, iyadoo wakhtigan xaadirkaana uu masaajidku marayo meel xasaasiya. Waxaana laga codsanayaa dhammaanba dadka muxsinaadka meel kastoo ay joogaanba inay Ilaahay dartii ula soo baxaan wixii sadaqaada ee miskiidkaasi ay kusoo darsadaan si uu u dhismo beydka Alleh. Waxa aad wakhtigan xaadirkaa la baxdaana waxa aad la kulmi doontaa maalin aad maanta uga baahi badan tahay, iyadoona Eebbe agtiisa waxa aad dhigataa aad marnaba ku khasaaraynin. Haddaba dadweynaha muslimiinta ee daawan doona fideogan waxaa laga codsanayaa inay Ilaahay dartii wixii karaankooga ay ugula soo baxaan si uu masaajidkani u dhismo. Masaajidkan oo ay ku tukadaan dadweyne fara badani waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Xariirad, waxaana laga codsanayaa dhammaan muxsiniintu meel kastoo ay joogaan inay miskiidkaasi qabyaysan soo qabyo tiraan, Ilaahay hortiisana ay wax ula soo baxaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ee dadka masaajidkan ku tukada oo baaq u diraya ummadda islaamka, islamarkaana ka mahad celinaya deeqdii lacageed ay hore ugu soo direen qurba joogta ka soo jeeda deegaankan.
Walaalayaal, halkaas inii muuqata masaajidka Xariirad ayaa waxa weeyaan gigaarkiisa ayaa la shubayaa. Marka masaajidka hawl badan baa u hadhay. Waxaa hadhay waxa weeyaan qaybtii sare ee biyo shubkii way hadhay, jiingadii iyo qorisaarkii iyo way hadhay, telefoonkii iyo marmarkii iyo howlo badan iyo maca talbiis baa hadhay. Marka hawl aad u badan baa hadhay iyo marawaxadii iyo kharashkii, kharash aad u fara badan baa hadhay. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, inaa kharashkaas yani waxa weeyaan qof kastoo Ilaahay dartii waxa weeyaan inuu masaajid ama guri jannada uga dhiso doonay inuu wax ka geysto, inuu waxa weeyaan hawl ku soo darsado, inuu aakhiro waxa weeyaan wax u geysto ayaa qof kasta la doonaya oo wax ka geysto. Marka meel fiican oo maraya saad aragtiina. Baaraka Allah fiikum, wasalla cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.
Sal ala sayyidina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi wasallam. Halkan waxaan joognaa maskiidkii degmada Xariirad oo dhismihiisii au socdaan joognaa. Ilaahay baa mahadle. Halkan laga shubaya saaka waxaa socota sagbadii dhexdaa socota. Waxaan inaga mahadnaqaynaa dadkii hore dadaalka hore ka geystay. Ilaahay ajriga ka siiyo. Intay la baxeenna Ilaahay bandara dhaadheer maalinta jannada Ilaahay ha uga dhiso, qiyaamaha uga dhiso, cadaabtana Ilaahay kaga nabadgeliyo, jannadana Ilaahay iyagii awlaaddoodii ooriyooga dhammaanba Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo. Walaalayaal, waxaan naga codsanaa dadka islaamka ee dibadaha jooga oo dhan dhammaantii waxaan naga codsanaynaa, miskiidku xaalado adag buu marayaa. Waxa u hadhay iminka halku socod arkaysiin, qorigii baa u hadhay, jiingadii baa u hadhay, marmarkii baa u hadhay, marawaxadii baa u hadhay, laamadihii miskiidka ee dabka shidayey waan haysanaa, iyaga taa waan haysanaa, Ilaahay baa mahadle. Laakiin waxay u hadhan tahay mina baashii, maxaan ku idhaahdaaye, marawaxadihii dabka shidayey. Meel adag buu marayaa, gogashii buu marayaa ayaa ka dhiman, marawaxa waxaa ka dhiman, lamba markiibaa ka dhiman. Ilaahay dartii islaamka dibadda jooga oo dhan waxaan ka codsanaynaa inaad si macaan sidii intii horeba aad dadaalka usoo gasheen inaad nooga taakulaysaan. Meel adag buu miskiidku marayaa. Walaalayaal, salaanta islaamkaan ugu salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaalayaal, jasaakum Allahu khayr. Waa idinka arkaya masaajidka, waa masaajid Ilaahay de masaajidka cidii ma leh, Ilaahay bay iska leh. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada buu Ilaahay yidhi. Markaa walaalayaal, kii xooggiisa iyo xoolihiisa gelinaya ee maaragtay Ilaah kaga qayb galaya xoolihiisa iyo kii maankiisa xitaa maskaxiyan, xitaa maskaxdiisa kaga soo qayb galayaaba way u furan tahay. Walaalayaal, jasaakum Allahu khayr. Loo baahan yahay inaad jannada gashaan oo barwaaqowdaan oo nimcowdaan haddaad doonaysaan, masaajidiinna soo dhisa. Annagu xoog iyo xoolo walaalayaal, wax dadka intaa leegi ma qaadanayaan lacag, xooggoodii bay ku taageereen.
Haddaba walaal, ka qayb qaado dhismaha beydka Eebbe kuna darso wixii karaankaaga, waxaana Ilaahay kaa siinayaa ajar iyo xasanaad fara badan oo aad la kulmi doonto maalinta aad ifka ka tegto eed aakhiro u dhaadhacdo. Waxaana looga baahan yahay qof kasta oo muslina inuu kasoo qayb qaato beydka Eebbe dhismihiisa haddii uu Eebbe wax siiyey. Intaana waxaan kusoo afmari doonaa wixii war aan idinka soo diyaarinay dhismaha masaajidka ku yaala degmada Xariirad ee gobolka Salal.